Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda. Waxaad og tihiin dalkan in lagu dilay in ka badan 67 suxufi laga soo bilaabo 1992-dii. Suxufiyiintaas kiisaskooda ilaa hadda lama baarin badankood, ama wax ka yar 1% ayaa markay ugu yar tahay loo raadiyey cadaalad loo raadiyey, taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin, bal ee dadka wax dila ay magaalada iyo suuqyada si joogto ah u maraan. Mayd waxaa la yidhi waxaa ugu dhow kii u dambeeyey ama shalay kii dhintay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo magacyada suxufiyiintaas qaarkood oo sawirrada halkan yaalla ay ka mid yihiin. Waxaan ka bilaabayaa Saciid Yuusuf Cali. 4-tii bishan aan ku jirno May ayaa la dilay, magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Wuxuu ahaa suxufi ka shaqeeya Kalsan TV. Isagoo ka baxay shaqadiisa ayaa la dilay xilli habeen ah. Ilaa hadda baaris cad oo aan ku qanacno haddaan nahay bahda saxaafadda dowladdu kamaysa samayn. Waxaan ka shakisannahay sababta loo dilay, waana sababta aan mar walba u dalbanayn ama ugu celcelinayn in baaris buuxda aan u baahanna in lagu sameeyo dilkiisa Siciid, sababta loo dilay iyo cidda dishay iyo ujeeddada laga lahaa. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Xasan Cali waxaa la dilay 16-kii Februari. Wuxuu ka shaqaynayay si wada jir ah raadiyaha Kulmiye ee madaxa bannaan iyo Universal TV. Waxaa lagu dilay Afgooye. Dad hubaysan ayaa toogtay fiidkii 16-ka bisha Februaayo ay ahayd. Dilkiisa ilaa hadda qof loo soo qabtay ma jiro. Marka laga reebo cambaarayn ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirku uu cambaareeyeyna, xitaa dowladda hay-adaheeda kala duwan ee ammaanka intay bannaanka u soo baxeen ma aysan dhihin waxaan wadnaa kiiskaasi baaris lagu raad joogo dadkii dilka geystay. Waa nasiib darro in dowladda aan baari karin cidda dishay Cabdiweli Xasan Cali ay awooddo inay soo xirto Abuuja iyo Gurbiye. Waa nasiib darro. Halkan waxaa ka muuqda Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye da'yar ah, islamarkaana cameraman ah. Sida ku qoran waxaa la dilay 26-kii bishii toddobaad sanadkii 2018. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay, weliba meesha aan ku hadlayno meel aan wax badan ka durugsanayn ayaa lagu dilay. Waxaa la yaab leh, waxaa dilay askari ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliyeed oo ilaa maanta mushaar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Gacan uguma jiro dowladda, way og tahay meeshuu joogo, annaguna waa ognahay, laakiin nasiib darro dowladdu ma aysan soo qaban mana aysan soo xirin. Waxaa meeshaas ku darayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago maanta in maxkamadda militariga ay gaartay go'aan 1-dii bishii Nofembar 2018. Warqaddaas sida ku cad, maxkamadda militariga waxay gaartay go'aan lagu soo qabanayo askarigaas, islamarkaana diyo loogu xukumaayo qoyska Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye iyo cameraman ka tirsan SBS Television oo Muqdisho lagu dilay. Bal dowladda aan fulin karin amarka maxkamadda militariga ee aan soo qaban karin askarigaas oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya, quudinaysa we ayaan ku tilmaami karnaa. Waana nasiib darro. Waxaan rabaa inaan intaas raaciyo, maalin walba wariyaasha Dhibaatada loo geysto oo garaaca iyo jirdilka iyo xadgudubka lagu geysto oo booliiska iyo ciidamada amniga ee kala duwan ay ku sameeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ayaa waxay u sameeyaan jid iyo waddo ay ugu marmarsiyoonayaan in cadaaladda aan la marsiinin dadka wariyaasha dhibaateeya.